Qof kasta oo daawanayo adduunka ku nool, marka uu gaarigiisa wato, waxa uu markiiba uu geliyaa telefoonkiisa adreeska uu ku socdo. Google-ka ayuu markaa weydiinayaa halka uu ku socdo. Markuu geliyo, markiiba waa loo sheegayaa: halkan mar, halkan ka leexo, intaasay kuu jirtaa, sidaa yeel iyo kan yeel, iyadoo luqado kala duwan markaa lagu hadlayo. Arrin ayaa waxa uu ka dhacay gobolka South Carolina ee waddanka Maraykanka. Waa bishii Sebtembar 2022, sanad ka hor. Aabbe iyo xaaskiisa iyo laba ubada ayaa waxa ay tageen xaafad ama magaalo yar, guri ku yaala magaalada waxaa lagu magacaabaa Hickory. Waxaa loo dabaaldegayey dhalashada labada gabdhood mid ka mida oo 9 jir noqotay. Xafladdii habeenkii markay dhammaatay, hooyadii iyo labadii hablood gaarigii ayay soo qaateen oo gurigoodii bay ku laabanayeen, laakiin aabbihii ayaa ku haray goobtii xafladda lagu dhigayey si uu uga qayb qaato nadiifinta, mar haddii meesha xaflad lagu dhigay. Aabbahaas waxaa lagu magacaabi jiray Philip Paxson. Markii ay u dhammaatay nadiifintii goobtii, dadkiina u mahad celiyey, ayuu gaarigiisii soo qaatay, kadibna adareeskii gurigiisa ayuu geliyey. Waa waddo aanu hore u mari jirin oo aanu caan ku ahayn oo aanu kala aqoonin. Waa habeen, roob ayaa da'aya. Kadibna markii uu adareeska gurigiisa geliyey, Google-ka wuu soo hogaamiyey qaybta juqraafigu, iyadoo laleeyahay halkan mar, halkan mar, sidii caadiga ahayd. Philip Paxson waxa uu ku yimid bridge ama kaabad 9 sano ka hor duntay oo aan la dayac tirin. Afka laga galo waxaa la dhigay qalab dadka looga celinayo inay arkaan in buundada ama bridgeka uu xiran yahay, laakiin qolyahan dhibaateeya jidadka iyo waxa yaalla ayaa ka qaaday. Ee Google-ku uma sheegin ama maabka ama juqraafiga uu ku socday in bridgekani uu yahay bridge 9 sano ka hor dumay. Aabbihii Philip Paxson macalgaarigiisii way soo galeen, kadibna way jabneed, kadibna wuu ka dhacay, kadibna halkaa ayuu biyihii hoose uu ku dhintay. Iminka maalmo ka hor ayaa qoyskii Philip Paxson waxay u tageen qolyo garyaqaanaah, iyagoo markaa eedeynayo, dacwo ku furaya Google-ka. Oo maxaa lagu eedeynayaa Google-ka? Waxaa lagu eedeynayaa inaanay dib u eegin oo aanay casriyeynin habka socodka waddooyinka, oo bridgekan amaba buundadan aan la sheegin in ay dunsan tahay 9 sannadood, taasina ay keentay aabbaheen inuu halkaa ku baxo. Markii dacwaddu ay gaartay qolyaha Google-ka maamula, waxay yidhaahdeen: waa ka fiirsanaynaa, waana eegaynaa dacwadda naloo haysto iyo sida xaalku uu yahay. Waxay tiri hooyadii hablaha dhashay: mar kasta waxay weydiiyaan aabbaheen muxuu u dhintay, siduuse ku dhintay. Aniguna kama jawaabi karo, ma odhan karo Google-ka ayaan casriyeyn in buundadaasi ay 9 sano ka hor duntay, laakiin waxaan un idhaahdaa aabbihiin wuu dhintay. Iminka waxaa la eegayaa dacwadda Google-ka. Weliba qolyaha dacwadda furay ee qoyska ninka Philip Paxson waxaa kalooy dacwad ku fureen saddex shirkadood oo la sheegay in loo xil saaray inay buundada ama kaabadda ay dib u dhisaan, oo iyaga laftooda aan dhismihii bilaabin. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba Google-ka dacwadda loo haysta iyo saddexda kambani, iyo inay reerkaasi xaq ugu leeyihiin saddexda kambani inay hore u dhisaan, iyo Google-ka laftiisa iyo buundadaas ama kaabadaas iyo xaalku sida uu yahay, iyo inaan la casriyeyn oo aan la sheegin, iyo inay shaqada Google-ka tahay inuu buundo kastoo jaban sheego iyo in kale. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo loo joogo oo aanu eegi doono, aanu wararkayga dambena kusoo gudbin doono biidnillahi kariim wixii ka soo baxa.